Reer Soolow, maadna naga xishoon. Annagu daan Hawiye nahay, nagamaadnan xishoon. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan taas inkugu sacabatomayn, inkana qaadanin inaad dhallinyaradii Abgaal digsi digsi masaga aad u soo daadidiin, baaf kii dameeraha lagu sii jiray inaad ku casuuntiin. Wallaahi inaanan kaga qaadanin aqli waxaas iyo taageero Soomaalinimo iyo calanaa wada leenna inaanan kaga qaadanin. Bartiinna hore ku laabta, walaalayaal. Wixiina waa cunsurnimo, waxaa weeye waa bahdil. Ma inkaga qaadanin, adeer, inka yeeli mayno. Daaroodka kale oo yimid in dhaylo la siiyo, dhaylo fara ku cuna, fara ku cun, ii cun, ii cun, aan maqlaa afka loo gelgeliyo dhaylo. Haa, in waxa weeye dhallinyaradii Abgaalna gooni loo takooro, dameeraha baafka lagu siiyo, lasoo hoos dhigo isagoo cir ee weliba video laga duufto, lagu sawiro. Bal qoodhaa iyo xeradaa arag, kaamirooyinaa laag dhigto saa laga duubaa. War bal adduunyadan arka rugmati. Nimankan ma eedaynayo, because kanu asagaa micnihii aqbalo inuu dameer yahay ogolaaday. Maxaa raashinka xoolaha u geeyey asaga? Digir baan mood, digir maaha, wuxuu waa baashii haruurka, masago weeye. Masagada dameeraha la siiya, wax yar garow inta looga dhigo biyaha loogu daadiyo, markay xoogaa yar xamuumca noqotaa loo dhigaa xoolaha, xilliga abaartaha la siiyaa. Yaa yaqaan?
Ilaahay baa idinku dhaariyay, dharkaa ma dharkii maleyleyba ma soo dhar kale? Canuga aniga aan dhala xataa dharkan uma iibiyo. Kan aan dhalay uma iibiyo dhar noocaana. Bal dharkaan fiiri, ma dharkii maleyleyba? Fiiri dharka la wato, walaalow, dharka la wato ninkaan fiiri. Marka ninkaana waxaa rabtaan inaad wax ka dhagaysataan. Ninkaana Bilaal Bulshaawi habeen walba kuu caynaya. Bilaal Bulshaawi, Bilaal Bulshaawi oo Soomaali geeska gees laga yaqaano, wiil dhalinyaro ah oo media isaga jiro, habeen walba Habar Gidir muufo la cunaa Bilaal Bulshaawi. Cali Aadan Muumin oo Habar Gidir oo Saleebaan oo Laascaanood la joogaa Bilaal Bulshaawi. Waa laba wiil oo heraaba. Xanuunka Abgaal a u qabta maxay tahay marka? Fiiri Boon Xamirow, fiiri dharka la wata, fiiri dharka. Dharkii maleeley miya mise waa anaa u maleeyay? Waxaa ma dharkaa dhar caadiya ma ahan, wixii maleeley ama yihiin. Fiiri waxa la wato, fiiri noocaabaa Bilaal Bulshaawi oo caawa Laascaanood joogo, cambuulo cunaya, oo xafiis magaalada Muqdisho ku leh, oo ra-iisul wasaare Xamse wafdigiisa ka mid ahaa baa Boon Xamirow nooca dharka maleeley wato baa Bilaal Bulshaawi suud wato wax ka sheegayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, canug aan dhalay xataa dharkan uma aanan gadeen. Canug aan dhalay dharkan uma aanan gadeen. Haye, na Allah ku dhalay Boon Xamarow, ilaahay baan ku dhaartay, adiga meediyaha si fiican usoo mar, ku soo warwareeg, dhalinyarada Daarood soo fiiri, dhalinyarada Hawiye soo fiiri. Ninkaan nin ka reer miisan weligay inta aan noolaay reeri kan qof ka reer miisan kan weligay ma aan arag. Fiiri, fiiri dharka la wato, fiiri war dharka la wato, fiiri, fiiri dharka la wato, fiiri dharka la wato, fiiri. Waxaa igaga daran maalintay ugu dareed waxay tahay uniformkii Ablaal aan ku dhigi jiray maalinta kusoo labistay. Fiiri meeshaan, fiiriye, si fiican u fiiriye. Waa la suuroonaa, no, waa la suuroonayaa. Waana reer baadiyo, Godin Labaa laga yimid, mogtahay? Weligii magaalo ma tegin, weligii magaalo ma tegin. Derbigaa laga booday, Maxikaa la maray, ba lama baran, ta lama baran, reer magaala lama soo dhaqmin, iskuul lama aadin, Qur'aan lama baran, xisaab lama yaqaan. Waa ninkii yidhi halka daqiiqa waa 65 second. 65 second bay daqiiqadda ka kooban tahay ninkii yidhi waa Boon Xamirow. Fiiri, fiiri meeshaan jaahilnimada. Waa jaahil dhar loo xiray.
Ninkan Garyaqaan lagu magacaabo, aniga shaksi ahaantiisa horta horaan markii hore mise hadda horaan horta wuxuu iila ekaa, iila muuqday nin gebi ahaanba dadka attention raadiska ah aanan ahayn, nin dadka aanan iska maagin oo dadka aanan u gafin, nin bulshadiisa dhinac kaga dhex jiro, nin jecel maanta markii ay noqoto ummadda ciddii isaga maagta ma ahane cid inuu maanta xagxagta aanan jecleen ayuu horta iila muuqda. Aniga ka aragti ahaan shaksi aanan ku tirinaynin in waxa weeye sida haddeertaan maskaxdayda iyo weliba gebi ahaanba meediyaha oo dhan maanta isqabsatay ninkaani lagu tilmaamayo inuu yahay nin reemii caadi ah, inkastoo reemiiga ay wax laisku caaya aysan ahayn oo reer beledkan wax laisku amaana aysan ahayn.
Laakiin reemiyiga xitaa waa kasii liitaa ninkan. Reemiyinimada xitaa ninkan hadeertan lagu caayo waa kasii liitaa. Ninkan meelaan wax laga raadinin, qof aanan la caayin ayuu gebi ahaan buu iskaaga dhigaa. Horta ninka hadeertan uu ku dhegan yahay, uu leeyahay haruurkii mise masgadii loogu talagalay in xoolaha la siiyo ayaa la siiyo uu leeyahay. Ninkaas waa Bilaal Bulshaawi. Uu sidaa artuu caayay Bilaal Bulshaawi. Bilaahi calaykum, dhalinyaro TikTok isticmaasho iyo shaksi caan ah oo weliba dhalinyarada maanta jirta ah oo weliba Soomaaliyeed, nin maanta ka gobsan Bilaal Bulshaawi inuu jiro aniga ilama aha. Bilaal Bulshaawi nin ka gobsan inuu jiro ilama aha. Wiilkaa Jabra ah ee sidaa aragtay dadka ugu tubaraaco, waxaa dadka iska caayo, sidaa aragtay dadka ugu gafo, ayaa Bilaal Bulshaawi markii waxa weye ay timaado libintiisu siiyaa. Wuxuu yidhaahdaa ninkaas waa nin gob ah. Bilaal Bulshaawi agtiisana laguma gaajoodo, agtiisana laguma dhinto, qofna waxa weye Bilaal Bulshaawi iskama dulmiyo. Ninkaa dhalinyarada ah horta inuu maanta uu soo caayo garyaqaan, cid difaacda muusan waayin. Bilaal Bulshaawi waa nin asaga hadlan karo, loo hadli karo, shaksi walbo maanta Bilaal Bulshaawi yaqaanana u qiri kara isaga libintiisa qofka maanta uu yahay. Isagaaba maanta tegay Laascaanooda lagu casuumay, ra-iisul wasaarihii waftigiisa kamid ahaa, wafuuddii meesha socota asagaaba kamid ahaa, isagaaba lagu casuumo la yidhi war madaxweyne kaalayna raac, oo waxaad kamid noqotaa dadka meeshaasi waxa weeye gebi ahaanba nagala qayb gelayo in maanta taariikhda qormayso baal dahaba aad kaga jirto, kaalay nalagal lagu yiri. Isaga yaa yaqaana maanta? Maraykankuu joogaa. Gebi ahaanba Maraykanka uu joogo ayaa wuxuu ku joogaa tugtugsi. Hadda maanta waxaa soo bixisay in gebi ahaanba Trump hadalkii uu yidhi maalinta intuusan la dooranin ka hor, hadalka uu ku dhawaaqay, waxyaabihii uu gebi ahaanba uu inuu yani tallaabada uu tallaabooyinkooda uu qaadi doono u sheegay, waxaa kamid ahaa inuu dadka darbi yani waxa dadka darbi kasoo booday inuu gebi ahaanba celin doono. Hadda waxaad arkayseen inay soo baxday wasaaradda yani waxaa weeye maxay ahayd dalka Maraykanka inay soo saareen oo la lahaa dadkii darbi kaboodayaasha waxaa laga ceshaday gebi ahaanbu kaarkii shaqada. Email waxaa loo diray toddobaad isbuuc loo qabta keliya inay dalka kaga baxaan. Bal ninkaan hadeertaan marka isagiiba ku jiro xaggee aadaa, intee u baxnaa, meel aan la ku jiro ee dhudhuumisha caadiga waxaa weye dalka Maraykanka ku dhex dhedheelayo ayaa hadeertaan wuxuu caayayaa nin maanta marka sidaa loo fiiriya la dhihi kara dhalinyaro dhexdooda waa mas-uul buu ka yahay, mas-uul. Bilaal Bulshaawi maanta walla iyo billa iyo talle magaalada Muqdisho maanta meeshuu ka joogo xitaa nus mir xitaa kama joogi kara garyaqaan. Waa ninkaas sidaa aragtay u caayaya hadeertaan u gafaayo. Weligii iyo alihiina lagama baran Bilaal Bulshaawi isagoo qof soo caayayo. Bilaal waa wiil Soomaaliyeed, Soomaalidii meesha lagu casuumayo uu kamid yahay. Hawiyahay waxaan uu sheegaya garyaqaan asagaa sheeganayo. Bilaal Bulshaawi he's nowhere near asaga maanta qabiilkii la sheegaya ninkaas umaba dhowo xitaa. Ninkaa dhalinyarada ah horta waxaan leeyahay ha u joojinin, guuleyso. Cid waxaa weeye maanta aad kala tashanayso libintaadana horta gebi ahaan biyaysan jirin. Waxaad ogaataa inaad tahay shaksi isaga mudan in la ammaano ee ma aha shaksi isaga in mar walba la caayo lagu dhegnaado inaad tahay. Ha u malayna sidaas, ma tiid, xaashaa lillah, waad ka fog tahay. Marka waxaan leeyahay garyaqaan ciddii maanta waxaa weeye u tirsanaysa waalid ahaan oo weliba maanta le waxaa iga ayaan daran aniga aabbo aabbo dhehayso, gabar iyo wiil waxay noqotobo, qofka maanta garyaqaan dhahaya aabbo, qofkaasa maanta aniga iga nasiib badan, iga nasiib xun, qofkaas ayaa iga ayaan daran maanta ani. War muuqaalkan aan kusoo ameeraya, waxaan idin leeyahay Bilaal Bulshaawi gebi ahaan muuqaalkan hala gaarsiiyo lagu yidhaahdo Bilaalow, weliga ayaalaha hallicin oo waxaa weeye waxaa tahay naf gebi ahaan buu keligii intay meel istaagtay inay guulaysato, bulshada dhexdeedana waxaa weeye guulii gobonimo usoo hoyeyso jeclaata inaad tahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xiga aan kulmi doona, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.